Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa maanta masjidka Rawda ee ku yaala magaalada Boosaaso waxa uga dhawaaqay in laga qayb qaato ololaha qaadiid. Warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga halkaasi inooga soo warama.
Waa qiso ka dhacday waddanka Ingiriiska waagii Ingiriisku joojinayay. Farriintaasna aad baan u jeclahay inaad faafisaan haddii Alla maqaan bay idinku tahay. Nin la yidhaahdo Meru governor, nin oo governor of Meru, waa adugu guddoomiyaha gobolka Meru oo waddanka Kenya erge uu hogaaminayay Kenya soo dirsatay, iyagoo raadinaya, waa 2013-kii, iyagoo raadinaya Kenya leh hanaga joojinina qaadka, dad baa ku noole. Ergada waan isa soo hor fadhiisannay iyo qoladayadii ku doodaysay naga joojiya, dhib buu nagu hayaa. Kenya waxay ku dooday, ereygiisii baan soo xiganayaa, wuxuu yidhi: "Waxaan nahay, Ingiriisow ogow, waxaan nahay dad God abiding ah oo Christian ah oo Commonwealthka ku jira oo Ingiriiska xiriir qoto dheer la leh. Annagu qaadkayagu waa green gold. Sida uu Sacuudiga Ilaahay batrool u siiyey baa annagana dahabkaas cagaaran Ilaahay noo siiyey. Waxaa cunaa waa dadkaas, ha naloo daayo. Ogaadana, ogaadana, lacagta aan qaadka ka helno ma aha inaan cunto keliya ku cunno. 10% oo ka mid a waxaanu ku fidinaa diinta Masiixiga, waxaanu ku dhibacnaa bayballo, waxaanu ku dhisnaa kiniisado." Waxaan hadalka u soo xiganayaa kelmaddaas. Maanta Boosaasaan joogaa. Ninka qaadka cunow ogow, haddaadan horay u ogayn, lacagta aad reerkaaga ka qadisay, lacagta aad carruurtaadii u diidday, diinta Masiixigaa lagu fidiyaa. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo waxa weeye, maxaa la qaban karaayo macquula? Maalin walba inta idinku soo noqdo inaan tooreyda idinku gilgilo xal ma aha. Afar tallaabo oo yaryar baan isleenahay, talo badan markaan aruurinay wax waa bedeli karaan, mas-uuliyiintana waa u sheegnay. Number 1, manhajka waxbarashada in lagu daro oo iskuulaadka iyo dugsiyada iyo meel walbo cunug lagu barbaarinayo in loo diyaariyo cunugaas khataraha ku meeraysan oo hortiisa yaalla, qodxahaas mudi kara, in la dhaho bahalkaas qaad baa la dhahaa, raggii kaa horreeya cunay wa kuwaas. Maxay dhahaan? Dhibaato adduun dhafoor bay ku taallaa, wa kuwaas. Ragga aan cuninoo masaajidada ku jira dhafoorkoodana wa kuwaas. Adeerow, ka digtoonow. In carruurta loo dhigo, maadi ahaan loogu dhigo, suugaan ahaan loogu dhigo, diin ahaan loo dhigo, la soo kibciyo generationka soo socda carruur ka wacyigelsan oo og oo aan ugu sirmin qaadka sidii aan anigu ugu sirmay. Waxaan soo jeedinaynaa in gaf gudaheeda in laga saaro. Gaf bay noo tahay masaajid hortiis, halkaanaanan ku arkay suuqa, masaajid hortiis qaad lagu gaday. Arrintaas culammadu door weyn bay ka qaadan kartaa. Dowladda waxaan aada ugu boorinay, war canshuurta ku kordhiya, laakiin caqabadda ay sheegteen waxa weeye, tani hadday kordhiso taasaa free ka dhigaysa, taas hadday free ka dhigtana waa la isku xuxinayaa. Puntland hadday joojiso, wuxuu ka degayaa Gaalkacyo geeskeeda kale, isagii oo lug ku socda oo xabad watuu soo gelaya. Marka ma raba inaan siyaasadda dhex milmo, laakiin dowladda waxaan leeyahay, canshuurta yartaad ka qaadataan keliyaha fiirine, muruqa idinka fadhiya, maskaxda idinka fadhida, musuqa iyo inta hooyo ooyeysa, taasaad ku dhaarateen oo kitaab jaamaca ku marteene, taas tixgeliyo fiiriye. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo maanta Masjid Rawda inuu hoggaamiyo kelmaddaas isbahaysiga Islaamkana waa ka yidhi, waxaan wadnaa hal qodob oo aan isleenahay wax badan buu bedeli karaa. Waxaan nahay dad Islaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu yidhi sooma bisha Ramadaan. Waxaan nidhi waan adeecnay, waan soonnay. Annagoo xaaladdeennu sidaas tahay oo iska daa wax kale, sharciga Puntland uu qabo, makhaayad lama furi karo bisha Ramadaan, biibita lama furi karo. Ma ina qabataa in cunto bisil oo diyaarada ku raran subaxii 8da subaxnimo naloo soo dejiyo oo xaaraan asalkeedu ahayd oo Ramadaan joogto oo la dhaho cuna? Waxaan awoodnaa, dad islaamana. Arrintaasi waa gafdiimeed. Waxaa lagu xadgudbay qiyamkeenna iyo sharafteenna iyo Ramadaankeenna. Dad islaama haddiina la kala xishoon waayey, war dadkan xataa aan biyaha cabbin, bilaahi calaykum, 40 diyaaradood oo daroogaasay ugu rarnaa. Adduunyadu way kala xishootaa, waxyaalaha sensitive baa la yidhahdaa. War dadkan dhaqankooda ha nagu xagxag iyosan ka caroone. Waxaad mooddaa Soomaaliya in meel lagu ogaaday oo la yidhi kuwani iyadoo Ramadaan tahay barqadii uge waa cunaya, iyagoo hoon yarinayo didayaad arkaysaan. Marka arrintaas waxaa la rabaa culummadu inay hoggaamiso. Bilaahi calaykum, Sheekh Daahirna maanta hortaydu fadhiyaa, ma rujin kara anugu. Waxaan qof iyo laba iyo u rujin kara ma aha.
Arrintaas garbaha qabta. Way awoodaan culummada Soomaaliyeed meelay joogaan inta isu yimaadaan, mas-uuliyiinta u tagaan, inay dhahaan: tan annagaa cimaamadayda kor saaranay bishaas. Xigmadda ku jirtana waxa weeye carruur ciidda, reero xasila, la ducaysto, dib loo fakaro. Iyo anaa cuni jiray nin bil Rabadaan qaad waayey, dib dambe ugu noqon maayo, inta ka go'aysaa ka badan. Waa xeelad. 11-kii bilna bil baan horta halkaas gashan, 11 kaleaan usoo jeesanaynaa markaas. Marka culimmada, Sheekh Daahirna maanta hortaydu fadhiya, waa ku celinayaa arrintaas, idinkaan idinku ogahay.